Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye ayaa warbaahinta dowladda waxay u xaqiijisay geerida guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, Allah u naxariiste. Marxuum Yariisow ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo muddooyinkii dambe lagu dabiibayay kadib markii uu dhaawac culus ka soo gaaray weerar ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho 24-kii bishan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi ayaa ka tacsiyeeyey oo tacsi uga diray eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Sidoo kale madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa tacsi waxa ay ka dirtay geerida naxdinta leh ee ku timid Allaha u naxariistee marxuum Yariisow. Cabdinuur Maxamed Axmed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa uu uga tacsiiyey geerida ku timid marxuum Yariisow, waxaana la filayaa in dib loogu soo celiyo meydkiisa magaalada Muqdisho si loogu sameeyo aas qaran. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun.